Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayh waali wasalam, wabacd. Suurat alcalaq makiya wa aayaatuhaa 19. Suuraddaa markay ku soo degtay waqtiguu nebigu joogay, aayaadkeeduna waa 19 aayadood. Suuratu Iqrana waa la yidhaahdaa, suuratulcalaqna waa la yidhaahdaa. Waxay ka hadlaysaa saddex arrimood guud ahaan: waxyiga nebiga bilowgiisii uu ku soo degay, iyo bini aadanka kibirka uu kibro maal iyo jaah markuu haysto inuu awaamirta Ilaahay iyo nawaahidiisa inuu ku kibro, iyo arrinta saddexaad oo ah nebiga calayh isalaatu wasalaam nin la yidhaahdo Abujahal Camr bnu Hishaam inuu ka reebay inuu tukadaba. Arrintaasna marka in lala yaabay oo Qur-aanku uu inkiray. Suuradda marka waxaa lagu bilaabi doonaa Ilaahay fadligiisa uu rasuulkiisa Muxameda uu karaameeyey, Qur-aan uu ku soo dejiyey, Qur-aankaasoo mucjizo waarta ah. Iyo arrinka labaad in laga hadlo kibirka bini aadanka noloshan adduunyada, xoog iyo maal, oo awaamirta Ilaahay iyo nicmada Ilaahay uu siiyey uu ku kibra, waajibkiina uu ahaay inuu ku shukriyo Alle nicmadiisa, laakiin inuu jaxdi ku sameeyey iyo diidmo ma ahayn. Waxaana la xasuusinayaa rabbigiis inuu u laaban doono marka dambe. Waxay maaragtay Qur-aanku ka hadli doonaa qisatu Abi Jahal, fircawnu haadihi alumma, oo nebiga u dhaaranayo, handadaya, ka reebaya inuu tukado. Ara'ayta aladii yanhaa cabdan idaa sallaa. Ninkaas marka khaatimadiisa laga hadli doonaa in Ilaahay ugu dhaartay isagana cadaab adag inuu dhadhaminayo. Suuratu Iqra. Bismi illahi araxmaan araxiim. Iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra warabuka alakram aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Shantaas aayadood waxay mufasiriintu qabaan inay yihiin aayadihii ugu soo horreeyey oo waxyiga Qur-aanka lagu bilaabay, waana aayaadkaasi naxariis Ilaahay ugu naxariistay addoommadiisa iyo nicmo uu u nicmeeyey. Waxaa kaloo lagu baraarujinayaa bini aadanka Ilaahay inuu ka abuuray xinjirtaas calaqada lagu tilmaamay, oo wixii ay maaragtay ku dhegto aysan sii daynayn. Calaq waa wax meel ku dhegaya, koollo ah. Iyo Ilaahay karamkiisa inuu bini aadanka baray wuxuusan aqoon, oo igu horeyso cilmiga iyo aqoonta farta iyo qalamka wax lagu qoro ama wax la akhriyo, taasna inay tahay nicmo aada u weyn oo dadku aysan waagii hore haysan, laakiin waxyiga uu maaragtay u keenay. Carabtuna jaahilihii iska ahaayeen, xadaaradaas iyo noloshaas iyo tacliintaas ma aqoon. Dad yar baa meelo kale intay tagaan wax ka soo bowsan jiray. Suuradda marka bilowgeeda wuxuu wariyey Albukhaari wa Muslim, labadaas waxay wariyeen: awalu maa budi'a bihi rasuulu llaahi sala allahu alayh waali wasalam min alwaxyi alru'ya saadiqa fi nnowm. Wixii ugu horreeyey nabiga lagu bilaabay waxyiga waxay ahayd ru'yo uu arko hurdada, si aan loogu soo kadin oo waxyi ma aqoon wuxuu yahay, laakiin ru'ya wax lagu tusinayey. Ru'yadii marka tafsiirkeedii oo waadixa ayuu maaragtay arkayey. Sidaas 6 bilood bay ku socotay. Ka bacdina malagii Toos ugu yimid. Fa kaana laa yaraa ru'yan ilaa jaa'at mila falaqi subxi. Wuxuu ahaa nebigu inuusan ru'yo arkin ilaa hadduu arko ru'yadii tafsiirkeedii wuxuu imaanaya waaga sida u baryoo kale, si waadix oo aysan ku jirin qarow iyo dhadhab midna. Uma xubiba ilayhi alkhalaa, waxaa nebiga la jeclaysiiyey marka inuu khilweeyo meel ku cibaadaysto. Fa kaana ya'tii gaara Xiraa, buurta la yidhahdo Gaaru Xiraa oo Maka ku taalla ayuu imaan jiray. Fayataxanathu fiiha, waa ku cibaadaysan jiray. Uma yarjicu ilaa Khadiija, markaasuu xaaskiisa Khadiijo u laaban jiray. Fayatasawad limilihaa, markii uu ku laabto haddana sahay kale ayuu u soo qaadan jiray, markaasuu meeshii ku imaan jiray buurtii, xataa jaa'ahu alwaxyu ama xataa faja'ahu alwaxyu, ilaa waxyigii uu ku soo kadiyey, wa huwa fii gaari Xiraa, isagoo buurtaas jooga. Fajaa'ahu almalaku fiihi, malaggii baa u yimid Jibriil, faqaala: "Iqra', akhri." Faqaala rasuul lah sal ly salama: faqultu: maa ana biqaari, mid wax akhriya anugu ma ihi. Ummi baa nabiga lagu tilmaamayey, laa yaqra' walaa yaktub, waxna ma akhrin jirin, waxna ma qori jirin. Marka aniga wuxuu leeyahay farba ma aqaano, maxaan akhriyaa? Waxaan akhriyay ma jiraan. Markaasuu qabtay nebiga, fa akhadanii faqaطanii xataa balaqa mini aljahd, waa soo qabtay, markaasuu isku kay keenay ilaa dhib uu soo gaaray. Uma arsalanii, waa sii daayey. Faqaala: "Iqra', akhri." Faqultu: maa ana biqaari, mid wax akhriya ma ihi. Mar labaaduu qabtay sidii oo kale, waa sii daayey, haddana akhri, maa ana biqaari. Markii saddexaad yuu haddana qabtay. Markaas kabacdi uu yidhi: "Iqra' bismi rabbika aladii khalaq," ilaa maa lam yaclam. Markaasuu u laabtay reerkiisii Khadiija asagoo maaragtay uu naxsan yahay, ilaa uu u galay Khadiija. Markaasuu ku yidhi: "Zammiluunii, zammiluunii, iduuduuba, yaa ayuha almuzammil," aayaddii. Markaasaa la duuduubay ilaa cabsidii ay ka tagtay. Markaasuu Khadiija uu ku yidhi khabarkii iyo wixiiba u sheegay, oo wuxuu yidhi: "Maanta nafsadeydaan u baqay." Markaasay dejiso ku tiri: "Kallaa, abshir, fawallaahi laa yukhziika allaahu abadan, Ilaahay kuma hoojinayo ee bishaarayso. Innaka la tasilu raxim, qaraabadaa xidhiidhisaa, wa tasduqu alxadiid, sheekadana run baa ku sheegtaa oo dadka been uma sheegtid, wa taxmilu lkalla, culayskana waad qaadaa, wixii dadka dhib iyo culays ku ah adigaa xambaarsadoo qaata, wa taqri dayf, martidana waa soortaa. Marka adoo intaasoo wanaaga sameeyey, Ilaahay kuma hoojinayo ee bishaarayso. Wa tuciinu calaa nawaa'ib alxaq, xaqa wixii ku yimaadana waa u kaalmaysaa. Khadiija marka waxay la aaday nin ay ilma adeer yihiin oo la yidhaha Waraqata bnu Nawfal ibnu Asad ibnu Cabdilcuza, oo ah nin nasaaro ahay oo diinta kiristanka qaatay jaahiliyadii, fartana yaqiinay, carabiga qori jiray. Marka ninkaas nin odayhu ah dhabeelay, way u sheegtay, waxay tihi: "Bal dhegayso, ismac min ibni akhiika." Markaasuu ku yidhi Waraqa: "Ya bna akhii, maa taraa, maxaa arkaysaa?" uu yidhi. Markaasuu u sheegay nebigu wixii uu arkay, malaggii u yimid iyo wixii la yidhi samee. Waraqa wuxuu yidhi: "Hada annaamuus aladii unzila calaa Muusa." Kaas wuxuu leeyahay waa midkii khayrwadihii Nebi Muuse waxyiga ku soo dejiyey. "Laytanii fiiha jadacan." Alla wuxuu leeyahay wakhtiga lagu soo diri doono oo rasuulka lagaa dhigi doono mid ilka dhacsaday maa noqdo dhallinyaro ah. "Laytanii akuunu xayan id yukhrijuka qowmuka." Alla maan jooguu leeyahay oo noolaado Xilliga ay ku bixinayaan qoomkaagu. Wuxuu leeyahay kolley horaa ka dhimanaysaa, waa nin dhoolaha gaboobay. Markaasuu nebigu yidhi: awa mukhrijiyahum, oo may bixinayaan qoomkaygu? Waraqa wuxuu ku yidhi: nacam, lam yaأti rajulu qatu bima ji'ta bihi ilaa cuudiya. Haa buu yidhi, wixii nin lama imaan weligiis wixii alla timid oo kale ilaa waa laloo callaytamay. Waa sunnada Ilaahay, ambiyadoo dhan col bay dadku la noqonayeen xaqa ay wadeen iyo ducaadda. Wain yudriknii yowmuka ansurka nasran mu'azaran. Maalinta rasuulka lagaa dhigayo haddii aan joogo oo soo gaaro, waan kuu gargaarayaa gargaar xooggan. Uma lam yanshab Waraqatu an tuwufiya wa fatara alwaxyu. Maba nagaan Waraqa inuu dhintay, waxyigiina uu kala go'ay. Xataa xasina rasuulu llah sal ly salam, ilaa nebigu uu murugooday oo mararka qaarkood uu isdhahaya buurta iska soo tuur. Marka aayaadkan waa awalu shayin nazla min alqur'aani, hadihi alaayaat alkariimaat almubaarakaat, wa huna awalu raxmatin raxima allahu biha alcibaad. Waa naxariistii ugu horreysa Alla ugu naxariistay addoommadiisa. Wa awalu nicmatin ancama allahu biha calayhim, nicmadii ugu horreysa Alla ku galladaystay. Aayaadkaas marka sababteedii saasay ku yimaadeen. Iqra' akhri, bismi rabbika, rabbigaaga magaciisa, aladii khalaqa, wax kasta oo makhluuqa abuuray. Khalaqa alkhalaa'iq, dad iyo dunyo iyo dugaag, waa wax alla wixii makhluuqa Allaha abuuray magaciisa akhri. Iqra' akhri, bismi rabbika, rabbigaaga magaciisa, aladii khalaqa, makhluuqaadka dhan abuuray. Khalaqa alinsaana min calaq, gaar ahaan makhluuqii bini aadamkaa la soo soocay. Khalaqa alinsaana, bini aadamka ka abuuray, min calaqin, xinjiro dhiig ah. Yani waa qayb ka mid ah abuuritaanka. Nudfa marka hore laga soo bilaabay, mani ama biyo, kabacdiyaa manidii isbeddeshay. Waa maraaxishii uu bini aadamku marayey iyo tallaabooyinkii mid ka mid ah, calaq, mudqa, kabacdina abuuris kale. Iqra' akhri, wa rabbuka alakram, iyadoo rabbigaaga wanaagsan, xaaladdaas uu rabbigaagu yahay mid karaamo iyo ixsaan iyo maamuus leh. Akhri magaciisa, aladii callama bilqalam, ee dadka wax ku baray qalamka. Waa nicmo marka kitaabada qofka wax yaqaana farta, nicmo Ilaahay dadka siiyo oo xayawaanaadka ay uga beddelan yihiin, ama qofka ummigaa oon wax aan akhrinayn waxna qorayn. Xataa waxaa la kala fadilay tacliinta iyo waxbarashada eyga la tababaray oo wax yaqaan iyo midka aan tababarnayn ee jaahilka waa kala beddelan yihiin. Midka la tababaray waxaa la yidhi ugaarta uu qabto waa xalaal, midka aan tababarnayna wixii uu qabto waa bakti, waa la iska daynay. Taas marka waa tacliimtii baa keentay. Aladii callama bilqalam, Allaha maaragtay qalamka oo dadka wax ku baray. Callama alinsaana maa lam yaclam, haddana bini aadanka baray wuxuusan aqoon, oo kitaabo kaliya ma ahane waxyaalo fara badan ayaa Ilaahay aadanaha baray oo aysan markii hore aqoon, wax ku soo kororay oo adduunyada yacni tadawur iyo isbeddel ay gaartay. Waagii hore baabuur lama aqoon, tareen lama aqoon, diyaarad lama aqoon. Gaadiidka wuxuu ahaay geela ayaa ahaay wax lagu maaragtay safro ama wax lagu kala qaato, laakiin waa farsamo kaloo timid. Waa callama alinsaana maa lam yaclam. Haddana adduunyadu waxay gaartay yacni qaarad ka qaarad baa sakin layskula hadlayaa ama wixii ka dhacay la soo gudbinayaa. Waa culum, waa taas. Callama alinsaana maa lam yaclam.
Wayakhluqu maa laa taclamuun. Ilaah waxaan isbeddelkan wada iyo aqoontan. Aadanuhu wuxuu uga saro maray malaa'igta markii Nebi Aadam la yidhi magacyadii baa la baray, weydii, waa ka jawaabi waaya malaa'igta. Callama Aadama alasmaa'a kullahaa uma caradahum cala almalaa'ikati faqaala anbi'uunii biasmaa'i haaulaa. Waa ka jawaabi waaya. Tacliintaas marka Ilaahay uu baray waa fadiilo qofka wax yaqaan. Kalaa ina alinsaana layadgaa an ra'aahu istaghnaa ina ilaa rabbika arujcaa. Alla wuxuu nooga na barayaa oo nooga warramayaa bini aadamku inuu kibir iyo qooq iyo duqyaan uu ku jiro. Taasna waxaa keenaya wuxuu isku arkay inuu xoolo haysto, jaah iyo awood uu haysto, uu maaragtay iska dhigay qof Ilaahay ka maarmay. Kalaa, waxaa xaqahoo sugan, ina alinsaana layadgaa, bini aadamku inuu qooqoo kibro, an ra'aahu istaghnaa, liajli an ra'aahu istaghnaa, inuu isku arkay inuu Ilaahay ka maarmo, taasaa keentay. Ina alinsaana layadgaa, bini aadamka waa kibraya, waa qooqayaa, wuxuuna ku qooqayaa an ra'aahu, liajli an ra'aahu, inuu isku arkay istaghnaa, Ilaahay inuu ka maarmay, oo xoolo iyo markii awood la siiyey iyo jaah ayuu yidhi waa bis, ina ilaa rabbika arujcaa. Laakiin meel kasta aduu soo wareeg, wakhti qaado, ina ilaa rabbika, rabbigaaga xaggiisay ahaatay alrujcaa, laabashada. Kolley Ilaahay baa u soo laabanaysaa, asagaa marka ku xisaabaya oo kaala wareegaya wixii aad haysay, adigoo addoon ah oon waxba haysan oo maal iyo jaah midna aan hayn baa imaanaysa. Markaasaa lagu xisaabi doonaa. Ina ilaa rabbika, rabbigaaga xaggiisa u ahaaday alrujca, laabashada iyo masiirka. Markaasaa lagu xisaabayaa wixii xoolo aad jamcisay iyo wixii aad isku keentay. Ara'ayta aladii yanhaa cabdan idaa sallaa, ara'ayta in kaana cala alhudaa aw amara bitaqwa. Waa tacajub iyo layaab. Ara'ayta, bal iiga waran, akhbirnii, ii sheeg, waa la yaabe, aladii qofka yanhaa reebaya cabdan addoon idaa sallaa, addoonkaas markuu tukanayo. Sababtu ha noqoto Abujahal lacnatullaahi calayhi oo nebiga ugu dhaartay hadduu arko asagoo tukanaya inuu luqunta uga istaagayo, laakiin cibradu waa caam. Qof kasta oo xaqa hor istaaga oo dadka ku handada noocaas oo kale waa la mid. Qur-aanku magac ma sheegin. Ara'ayta, bal ka waran, aladii yanhaa cabdan, qofka addoon ka reebaya, idaa sallaa, markuu tukanayo. Ninkaasoo nin ayaan darsaday ma ahan, soo ma khasaarin. Waa tacajub marka. Ara'ayta, bal ka waran, in kaana, haddii uu yahay midkan salaadda laga reebayo, cala alhudaa, hanuun hadduu ku sugan yahay, aduu soo baadi kuma sugnid waa marka. Ara'ayta, bal ka waran, in kaana cala alhudaa, qofkan hadduu hanuun ku sugan yahay aad wax ka reebaysid oo dariiqadii mustaqiimada uu ku toosan yahay, ow amara bitaqwa, ama dadka uu farayo alla ka cabsi, adigu markaasoo ma ihid qof baadi ku sugan isaga hadduu hanuunsan yahay. Alam yaclam, miyuusan ogeyn qofkan wax ka reebaya, bianna Allaha yaraa, alla inuu u jeedo, miyuusan ogeyn qofkan ka reebaya muhtadiga salaada ka reebaya? Maxaan ka boode? Ara'ayta in kaana cala alhudaa aw amara bitaqwa, ara'ayta in kadaba watawallaa. Ara'ayta, miyuusan iiga waran bal, in kadaba, Hadduu beeniyey xaqii, watawallaa ka jeestay camalfalkii, alam yaclam miyuusan ogeyn bianna Allaha yaraa, alla inuu u jeedo arkayo miyuusan ogeyn? Hadduu arkayo, u jeedo, maqlayo, waxa uu samaynayo ficilkaas waa laga abaalmarinaya. Kalaa lain lam yantahi lanasfacan binnaasiya, waa loo goodinaya marka. Kalaa waa ha ka joogo kibirka iyo duqyaanka iyo reebitaanka dadka uu salaada ka reebayo ama wanaagga dadka faraya uu ka reebayo. Lain lam yantahi, hadduusan ka laaban waxa uu ku jiro oo xaqa uu maaragtay hor istaagay iyo diidmada iyo canaadka, lanasfacan waxaan soo jiidaynaa binnaasiya, fooddaan soo jiidayna. Nasfiga waxaa loo isticmaalaa qofka markii foodda inta la qabto saas la yidhaahdo, waa dullayn iyo ahaana meesha ugu liidata. Kalaa ha ka jooga sidaas, lain lam yantahi hadduusan ka joogsan waxa uu ku jiro oo falka xuna, lanasfacan binnaasiya, foodda ayaan soo jiidaynaa si xoog ah, naasiyatin kaadiba, food dambowday, khaati'atin ee gaftay. Khaati waxaa la yidhaahdaa qofka dembiga kaska u sameeyey. Mukhdi waxaa la yidhaahdaa qofka dembiga galay laakiin kas aan u samayn, mukhdi waa loo isticmaala. Laakiin khaati waa ismu faacil, kas buu u sameeyey. Mukhdigu laakiin waa gafay oo arrinkan uma kasin. Lanasfacan binnaasiya, foodda ayaan soo jiidaynaa, gundhinaynaa, naasiyatin kaadiba, fooddii dambowday, ayada laftigeeda dembigii loo tiiriyey, waa mubaalaga, khaadi'atin ee gaftay, been iyo gaf bay isku darsatay. Falyadcu naadiyahu, ha u yeerto marka naadigiisii, qabiiladiisii, cashiiradiisii ha u yeerto bal inay u gargaaraan. Sanadcu zabaaniya, annaguna waxaan u yeeranaya yidhi Alleh malaa'igta zabaaniyada ah oo wax cadaabta. Marka bal midkii adkaada ha la ogaado. Falyadcu naadiyahu, sababtu waxay ahayd riwaayo Muslim ee warinayso, Abu Hurayra, waxaan u jeedaa Abu Jahal ayaa wuxuu yidhi haddaan arko Nebi Maxamed oo sujuudsan dhabarkaan uga istaagay ama wejigaan ka ciidaynayaa. Markaasuu uu dhaartay oo yidhi wallaati waalcuzaa lain ra'aytuhu yusallii kadalika la ata'anna calaa raqabatihi, luquntaa uga istaagay, wala ucafiranna wajhahu fi turaab, wejigiisana ciid ayaan gelinayaa, ku ciidaynayaa. Fa ataa rasuula allahi sal lla ly salama wa huwa yusallii liyata'a calaa raqabatihi. Markaasuu nebiga u yimid isagoo tukanaya si uu luqunta uga istaago. Markaasuu nebigu wuxuu ka sheekaynayaa famaa faja'ahum minhu ilaa wahuwa yankusu calaa caqibayhi wayattaqii biyadayh. Dadkii kaloo la joogaa ka sheekaynaya, nama soo kedina yidhaahdeen ilaa isagoo dibdib u soo socda oo labadiisa gacmood ku gabbanaya. Markaasaa lagu yidhi maa laka, maxaa kugu dhacay? Markaasuu yidhi ina baynii wa baynahu khandaqan min naar wa howlan wa ajnixatan. Aniga iyo Nebi Maxamed waxaa noo dhexeeya god weyn oo naar ah iyo shiddo iyo hawl iyo garbo, malaa'ig iyo waxbuu arkay. Markaasuu nebigu yidhi low danaa minii lakhtatafatu lmalaa'ikatu cudwan cudwan. Hadduu ii soo dhowaan lahaay malaa'igtaa dafi lahayd xumin xumin, cadcad baa loo dafi lahaa, maba la arkeenba. Markaasaa la soo dejiyey kalaa ina alinsaana layadqaa ilaa aakhiri suura oo dhaartan.
Kalaa lain lam yantahi lanasfacan binnaasiya naasiyatin kaadibatin khaati'a falyadcu naadiyahu sanadcu zabaaniya. Isaga marka wuxuu leeyahay tolkaygaan u qayshanayaa iyo cashiiradaydii ha u yeertaa la yidhi, annaguna zabaaniyada ayaan u yeeran doonaa. Kalaa laa tudichu, kalaa waxaa sugan oo dhab ah, laa tudichu, Nebi Maxamedow ha adeecin midkaas wax kaa reebaya oo ha la samayn yacni maaragtay dhowaansho. Wasjud waqtarib, alla u sujuud oo u dhowaaw, kaasna waxba ha ka yeelin salaadda kaa reebay. Laa tudichu, ha adeecin waxba. Meelo badan oo ku soo marnay, falaa tudic ilmukadibiin wadduu low tudhinu fayudhinuun walaa tudic kula xallaafin mahiin hamaazin mashaa'in binamiim mannaacin lilkhayri muctadin ahiim cutullin bacda dalika zaniim. Tilmaamahaas iyo sifaadka qofka leh ha adeecin, gaaloo dhanna ha adeecin. Siyaabo badan nebiga u damceen inay u soo jiitaan ama ay maaragtay wax ugu sheegaan, waa ka diiday. Waxaa la leeyahay laa tudichu, ha adeecin, wasjud waqtarib, alla u sujuud oo u dhowaaw. Sujuuddu waa salaada meesha ugu muhiimsan, xubinta ama rukniga ugu muhiimsan wey, oo nebigu yidhi calayh isalaatu wasalaam aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbihi wa huwa saajid faakiruu adducaa. Qof addoonku wuxuu rabbi ugu dhow yahay marka uu sujuudsan yahay, markaa sujuudda rabbi ku bari. Suuratu lqadri makiyatun wa aayaatuhaa khamsun. Suuraddaas markay ku soo degtay, aayaadkeeduna waa shan. Suuratu lqadri waxay ka sheekaynaysaa isla suuraddii hadda dhammaato oo kale bilowgeedii, waxyiga marka uu bilowday xilligaas iyo fadliga leylat lqadri ay hameennada kale iyo maalmaha kale ay dheer tahay, oo hameen aada u qiimo badan oo ay malaa'igtu soo degayso oo leyla mubaaraka ay tahay. Haddana maaragtay salaamun hiya xataa matlaci alfajri, leylat alqadri khayru min alfi shahrin. Waa hameen fadiilooyin fara badan koobay. Suurat lqadri waa suurad aada u cajaa'ib leh oo wax badan koobtay, gaar ahaan hameenkaas leylatulqadriga oo ah leylo maaragtay barakaysan oo 1000 bilood ka khayr badan. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Innaa anzalnaahu fii leylati alqadri. Innaa anagu anzalnaahu, wax ka horeeyo hadda damiirkaa loo celinayo ma leh, laakiin waa qur-aanka laga hadlaya. Qur-aankii baan soo dejinnay fii leylati alqadri, hameen leylatulqadri oo sharaf iyo qiimo leh. Waxaana lagu fahmayaa aayado kalea ka hadlay oo qur-aanka inuu Ramadaan soo degay. Suurat lbaqara ku soo marnay, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan, bishaas ina anzalnaahu fii leylati mubaaraka. Kulli waa isla halkaas leylat lqadri. Inaa anagu anzalnaahu, qur-aankan soo dejinnay, fii leylati alqadri, hameen la yidhaahdo leylat lqadri oo sharaf iyo qiimo iyo barako leh. Wamaa adraaka maa leylat lqadri, maxaa ku ogeysiiyey leylat lqadri waxa uu yahay? Qiimihiisii sharaftiisii baa aada kor loogu qaaday. Qur-aanka markaa soo dejinta la soo dejiyey waa isagoo dhan jumlatan waaxida ayaa min allawxi almaxfuud laga soo dejiyey ilaa beyt alciza min asamaa'i dunya la keenay. Markaas ka bacdi baa la soo dejinayay hadba wixii loo baahdo 23 sano gudahood suurad Ama aayaad ama aayad wixii loo baahdo ayaa la soo dejinaya, laakiin markii hore halkaasaa la keenay. Laylat lqadri, hameenka laylatulqadriga ah, khayrun wuxuu ka khayr badan yahay min alfi shahrin, 1000 bilood oo aysan ku jirin leylat lqadri. Sidaasay culummadu ku fasireen. Waa hameen ka khayr badan cibaadada la sameeyo alfi shahr oo iyadu ay ka baxsan tahay. Leylatulqadri kuma jirto. Leylat lqadri waa leyla mubaaraka, sida aayadda kale aan ku ogaanay. Dadku marka waxay ku khaldan yihiin, waxay leeyihiin leylatulkhadarkii baan arkay. Leylatulkhadarka ayagu waxay ka wadaan Nebi Khadar bay ka rabaan. Arrintaas marka waa arrin khalad ah oo Qur-aanka aan lagu fasirin. Leylat lqadri waa leyla musharafa, mukarama, mubaaraka, sida aayadda kale, ina anzalnaahu fii leylatin mubaaraka. Marka waa qadri ee khadar ma ahan, waa leylat lqadri, hameen sharaf iyo qiimo leh. Khadarna waa cabdi min cibaadi illaahi ee wanaagsan, ama ha la yidhaahdo waa nebi ama waa cabdi saalixa ha la yidhaahdo, mid kastoo la yidhaahdaba addoon wanaagsan oo asna maaragtay saalixa ayuu ahaay. Laakiin leylatulqadriga la leeyahay 1000 bilooda ka khayr badan tahay waa hameen ee qof ma ahan. Leylat lqadri khayrun waxay ka khayr badan tahay min alfi shahrin, 1000 bilood. Waalqowlu biannaha afdalu min cibaadati alfi shahrin laysa fiiha leylat alqadri, wa huwa ikhtiyaaru Ibnu Jariir, wa huwa asawaab laa maa cadaahu. Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay shaykhu lmufasiriin Ibnu Jariir Atabari baa sidaa doortay, waana sida sawaabkaa toosan. Waxa ka soo harayna wuxuu leeyahay maya. Marka cibaadada hameenkaa la sameeyo waxay u dhigantaa cibaado 1000 bilood. Sidaa daraaddeed nebigu wuxuu yidhi: man qaama leylata alqadri iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min denbih. Qofkii leylatulqadriga qiyaamuleyl sameeya, iimaan uu rumaysan yahay iyo Ilaahay uu ka ajri dalbayo, ixtisaab, dembigiisii hore ayaa la dhaafaya. Hameenkaas qiimihiisa waxaa ka mid ah tanazalu lmalaa'ikatu waaruuxu fiihaa, malaa'igta iyo ruuxa oo Jibriil laga wado ayaa hameenkaas soo degaya. Ma iska soo degayaan ayagu ikhtiyaarkooda? Maya, biidni rabbihim, Rabbi ogolaashadiisa iyo fasaxa uu dhiibay ayay ku soo degayaan. Marka malaa'ig tiro badan ayaa soo degaysa. Tanazalu baa ka dareemaysa, tanazalu lmalaa'ikatu, malaa'igta ayaa soo daadegaysa, waaruuxu iyo Jibriil, fiihaa hameenkaas. Jibriil marka gaar baa loo soocay, malaa'igtana waa ku jiraa, laakiin waa laga soo soocay in la muujiyo qiimihiisa. Biidni rabbihim, Rabbi idankiis ayayna la soo degayaan malaa'igtu. Min kulli amrin, amar kasta yay la soo degayaan oo la amray. Wixii ayaga markaas la amray bayna la soo degayaan oo loogu talagalay in maamul lagu sameeyo. Leyladaas waxaa la sheegay fiiha yufraqu kullu amrin xakiim, waxbaa la kala saarayaa amar maaragtay dhammaantiis oo xikmo ah. Leyladaas waxaa ka mid ah fadaa'isheeda salaamun hiya xataa maطlaci alfajri. Salaamun waa nabadgelyo, hiya iyadu wax kasta oo makruuha oo laga baqayo waa nabadgelyo, xataa maطlaci alfajri, ilaa laga gaaro waaga intuu ka baryo waa salaam. Waxaa kaloo lagu fasira salaam waa tasliim malaa'igtu ay salaamayso mu'miniinta.
Ayadana waa lagu fasiray. Salaamun waa nabadgelyo hiya leyladaasu xataa matlaci alfajri, ilaa laga gaaro waaga soo baridiisa. Hameenkaas wuxuu nebigu ku sheegay marka hameen fadiilo badan oo ku jira yani shahru Ramadaan, weliba ku jira tobanka dambe, tobanka dambena weliba ku jira hameennada oo watarka ah oo tirada isdheer 21, 23, 25, 27, 29. Intaba marka aqwaal baa lagu sheegay oo qola waxay yihahdeen 21, qola 23, qola 25, qola 27. Saxaabada qaar ka mid ahba ku dhaaran jiray sida Ubay ibnu Kacab, qaar 29. Laakiin waxaa isku fuuqsanaya nebigu calayh isalaatu wasalaam tobankaas dambe waa ictikaafi jiray waana dadaali jiray, hameen gaarana uma caleema saarnayn. Bal waxay leeyihiin culummadu way isbeddeshaa leylatulqadriga, hameen mucayana ma ahane, sanadba meelay tegaysaa, sanad 21, 23, 25, intiqaal bay samaynaysaa. Ee hal hameenoo meel joogta ah ma ahanay leeyihiin. Ujeeddadu laakiin waxay tahay tobankaas beri qofku inuu dadaalo, gaar ahaan tirada isdheer. Nebigu wuxuu ictikaafi jiray tobanka dambe ee Ramadaan. Kaana rasuulu llahi idaa dakhala alcashru axya alleyla wayqada ahlahu wa shadda almi'zar. Haddii tobanka dambe ay soo gasho, nebigu hameenkiibuu noolay jiray cibaado, reerkiisana waa kicin jiray, maradana waa dhuuqsan jiray. Marada waa dhuuqsana maxaa laga wadaa? Cibaadada ku dadaalayay oo qofku markuu shaqo galayo dhar wuxuu qaataa liira dhaaraan oo beer falayo ama wax kala samaynayo, dhar u gaara shaqada ayuu qaataa. Shadda almi'zar marka carabta saas yidhaahdeen, maradii uu dhuuqsadoo adkaystay, waa qof shaqo u diyaar garoobay. Qaar wuxuu yidhahmeen waxaa laga wadaa kinaaya can ictizaali nisaa, haweenku ka fogaanayay. Marka waxaa habboon hameenkaas qofku inuu dadaalo tobankaas dambe, laakiin gaar ahaan ducada inuu ku dadaalo, awtaarta tirada isdheer, inuuna ku ducaysto ducadii nebiga maaragta u sheegay Caaisha radia allahu canha oo ay tiri haddii aan hameenkaas waafaqo maxaan ku ducaystaa? Uu yidhi allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannii. Ilaahu cafintaa jeceshahay, adiguna waxaa taa alla wax cafiya, ilaahu iska kay cafi. Suurat albayina waa madaniya, qaarna markay ku sheegeen. Aayaadkeeduna waa 8 aayaat, 8 aayadood. Suuratu bayina ama lam yakun waxay ka hadlaysaa dhowr arrimood. Mowqifka ahlulkitaabka ay ka joogeen risaalada nebiga, yahuud iyo nasaaro iyo mushrikiin, iyo cibaadada Ilaahay in ikhlaas lagu sameeyo oo aan Ilaahay waxba loogu darin cibaadada iska leeyahay, gaar ahaan loo barax tiro, iyo dadku inay laba qaybood noqonayaan, qayb wanaagsan oo iimaan iyo camal saalixa laga helay jannana loogu khatimo, iyo qayb iimaankii diiday iyo rusushii iyo kutubtii khatinkooda uu noqdo naar. Suuraddu intaasay ka hadlaysaa. Lam yakun, bismi illaahi araxmaan araxiim, lam yakun aladiina kafaruu min ahli alkitaabi wاlmushrikiina munfakiina xataa ta'tiyahum albayina. Suuraddan suurat albayina ama lam yakun, Ubay ibnu Kacab ayaa nebiga wuxuu sheegay in Allah uu amray inuu ku dul akhriyo Ubay ibnu Kacab. Markaasuu yidhi Ubayi wasamaanii laka, oo Ilaahay miyaa ii kaa magacaabo yidhi Ubay ibnu Kacab ku akhri? Haa buu yidhi. Markaasuu ooyey farxad iyo bagaanbag.
Iyo asagoo isdhahaya kolley Ilaahay haduuba ku xusay, adiguna sidaan aad tahay. Waa xadiis Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen oo Ubay ibnu Kacab fadiilo uu leeyahay, maadaama Ilaahay uu amray nebiga inuu ku akhriyo suuraddaas. Ubay wuxuu ka mid ahaa raggii saxaabada Qur-aanka aada u yaqiina, quraacda la yidhaahdo. Lam yakun, ma aysan ahaanin, aladiina kafaruu min ahli alkitaabi waalmushrikiin, kuwa gaalada ah oo kitaabka kuwa la siiyey, yahuud iyo nasaaro, iyo mushrikiinta ayagu asnaamta caabudi jiray ama dabka caabudi jiray, hadday yihiin carab iyo hadday cajam yihiin, intoodaasu ma aysan ahaanin munfakiina, kuwa ka tegaya oo ka zuulaya waxa ay ku jiraan oo shirki iyo gaalnimo, xataa ta'tiyahum albayina, ilaa ay u timaado bayina iyo xujo cad oo Qur-aankan ilaa uu yimaado ama rasuul loo soo diro. Bayinadii waxaa lagu fasiray rasuulun min Allah, rasuul xagga Rabbi laga soo diray, ilaa uu u yimaado waxa ay ku jiraan kama tegayaan. Rasuulkaasoo yatluu akhrinaya suxufan mutahara, waraaqo la nadiifiyey oo laga nadiifiyey wax alla wixii maaragtay shirkiyaad iyo danas iyo wasakh iyo shayaadiin aysan taaban karin. Fii suxufin mukarama marfuucatin mutahara biaydii safara, waa soo marnay. Rasuulu min Allah, bayinadii u timid waa rasuul ilaa xagga Rabbi uga yimaado, rasuulkaasoo yatluu akhrinaya suxufan waraaqo, waa Qur-aankii, mudaharatan la nadiifiyey. Fiihaa suxuftaas kutubun qayima, waxaa ku jira kutub wanaagsan oo toosan oo cadaalad ah oo uusan ku jirin khata, maxaa yeelay Ilaahay xaggiisay ka yimaadeen. Fiihaa kutubun qayima, suxuftaas waxaa ku yaalla oo ku dhex jira kutubun qayima, kutub wanaagsan oo qayima toosan. Wamaa tafaraqa aladiina uutuu lkitaaba ilaa min bacdi maa jaa'ahum alcilmu bayina. Wamaa tafaraqa, ma aysan kala tegin, aladiina uutuu lkitaaba, kuwa kitaabka la siiyey oo ahlu kitaabka yahuud iyo nasaaro, ma aysan iskhilaafin ilaa min bacdi maa jaa'athum albayina, bayinadii iyo xujadii caddeed markay u timid kadib ayay iskhilaafeen oo ay kala tageen. Sida aayaddii aan ku soo marnay suuratu Ali Cimraan, walaa takunuu kaaladiina tafaraquu wakhtalafuu min bacdi maa jaa'ahum albayinaat. Marka ahlu kitaabka oo kutub ayaga la siiyey, markii xujadii lagu oogay markaasay kala tageen oo ay maaragtay issii khilaafeen. Dhowr iyo 70, 71 firqa yahuud, kuwa kalena 72 firqa, 72 firqo iyo nasaarana u kala baxeen oo midba midda kale ay maaragtay ka soo horjeedo. Qur-aankana waan ku soo marnay ayaga laftigooda inaysa israbin, yahuud iyo nasaare dhexdooda, mid kasta ay leedahay middaan waxba ma ahan, laysat ilyahuudu calaa shay, laysat inasaara calaa shay, wahum yatluuna alkitaab. Kadalika qaala aladiina laa yaclamuuna mila qowlihim. Ummaddaana sidoo kale ayay u kala bixi doontaa ilaa 73 firqa kulaha fi nnaar ilaa waaxida. Man hum yaa rasuula Allah? Maa ana calayhi wa asxaabii, aniga iyo asxaabtayda waxa aan haysanno dadka haysta unbaa badbaadaya, inta kale badda ku shub. Wamaa tafaraqa aladiina uutuu lkitaaba, kuwa kitaabka la siiyey ma aysan kala bixin oo ma aysan iskhilaafin ilaa min bacdi maa jaa'athum albayina, xujadii caddeed markay u timid kadib ayay iskhilaafeen.
Wamaa umiruu, lama amrin kitaabkooda yahuud iyo nasaaro, ilaa liyacbudu llaaha, alla inay caabudaan moogiya wax kale laguma amrin. Mukhlisiina lahu ddiin, ayagoo Ilaahay u khaalis yeelaya, u barax tiraya addiina, daacada iyo hoggaansanka. Kitaabkooda sidaa lagu amray. Wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ilaa nuuxii ilayhi annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun. Wamaa umiruu, lama amrin ahlu kitaab, ilaa liyacbudu llaaha, inay alla caabudaan moogiyo wax kale lama amrin. Mukhlisiina lahu, ayagoo Ilaahay u saafi yeelaya addiina, hoggaansanka iyo daacada. Xunafaa'a, ayagoo ka soo leexday qalloocii ilaa diin alislaam. Xaniifka waxaa la yidhaahdaa qallooca ama qofka lugtiisa ay soo qalloocan tahay, axnaf bay Carabta yaqaaneen. Soomaaliga maxaa loo yaqaana? Wagda miya? Qofka lugta saas soo qaloofan axnaf bay Carabta u yaqaaniin. Xunafaa'a marka waa ayagoo ka soo leexday baadilkii iyo shirkigii iyo qalloocii ilaa diin alislaam, ama ayagoo toosanna waa loo isticmaalaa xunafaa'a, ayagoo diinka ku toosan. Laakiin xaniifku wuxuu yahay ayagoo shirkigii ka soo leexday ila tawxiid u soo leexday. Wa yuqiimu salaata, wamaa umiruu ilaa liyacbudu llaaha wa ilaa yuqiimu salaa, inay cibaadada Ilaahay u khaalis yeelaan. Wa yuqiimu salaata, salaadana ay toosiyaan. Waa ashrafu cibaadaati albadan, cibaadaadka laga sameeyo jirka cibaadada ugu sarraysa waa salaadu. Waa xiriirka Allah iyo ka dhaxeeya qofka, oo haddii uu gooyo xiriirkaas uu go'ay. Wa yuqiimu salaata, salaadana ay toosiyaan. Iqaama laga cabiray, maxaa yeelay salaadu waxay leedahay shuruud iyo arkaan iyo maaragtay waajibaad iyo sunan. Waa in marka hore salaada shuruuddeedii la ilaaliyo, arkaanteedii la ilaaliyo, safkeedii iyo wixii ku tacalluqay, cawradii qofku inuu asturo, in meeshii ay daahir tahay makaanku ku tukanayo, jirkiisii inuu weese qabo, waxaasoo dhan marka waa iqaamu salaa. Wa yu'tu zakaata, sakadana ay bixiyaan, oo dadkii fuqarada ahay, masaakiintii iyo dadkii baahnaay inay ixsaan u sameeyaan. Midaana waa xiriirkii ayagii Alla ka dhaxeeyey, tanna waa xiriirkii ayaga iyo aadanaha ka dhaxeeyey sakadu. Labadoodaasna ma kala haraan Qur-aanka. Wa yuqiimu salaata wa yu'tu zakaa, wa iqaami salaati wa iitaa'i zakaa, ma kala haraan inta badan. Wadalika diinu lqayima, cibaadada oo Ilaahay loo khaalis yeelo, salaada oo la toosiyo, zakada oo la dhiibo. Wadalika diinu lqayima, waa diin toosan. Addiin alqayima, addiin alqaa'ima alcaadila almustaqiima. Wadalika ishaaradu wixii la soo maray, cibaadada Ilaahay in loo khaalis yeelo, salaadana la tukado oo la toosiyo, sakadana la bixiyo, waa diinu alqayima, waa diin toosan. In aladiina kafaruu min ahli alkitaabi walmushrikiina fii naari jahannama khaalidiina fiiha. Waa fujaarta dadka kafarada ah oo Ilaahay kutubtiisa khilaafay, ambiyadiisa khilaafay oo diiday, dadkaas waa kafara. Marka kafaradu ahlulkitaab ayagu kitaabay haysteen, mushrikiintuna ayaga laftigooduna waa kafara, laakiin ayaga magac gaarah la siiyey, inkastoo kufrigana ku jiraan. Ayagu ishraak bay la yimaadeen oo dad juhala ah ahaayena waxba ogeyn, kitaabna loo soo dejin. Kuwaan marka waa ka magac duwan yihiin, mararka qaarkood waa la kala saara, marna waa la isku daraa. Ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay min ahli lkitaabi oo ahlulkitaabka ka mid ah, waalmushrikiina iyo kuwa Ilaahay wax la wadaajiyey oo shirkiga yani cibaadadii wax ku khalday, Intooduba fii naari jahannama, naarta jahannamo ayay gelayaan, khaalidiina fiihaa, naartaas ayagoo ku waaraya oo weligood aan ka baxayn kana wareegsanayn. Ulaa'ika hum sharulbariya, kuwaasi waa makhluuqa kuwa ugu sharta badan. Albariya waa makhluuqii, khalqigii. Ulaa'ika hum sharu lbariya, wax alla wixii alla uu abuuray oo ama dad iyo dunyo iyo dugaag, kuwaasa u shar badan. Ilaahay waddadiisii maaragtay beeniyey, ambiyadiisii maaragtay khilaafay, kutubtiisii beeniyey, kuwaas waa sharu lbariya, sharu lkhaliiqa alatii bara'aha allaahu wa dara'ahaa. Haddii la sheegay dadkii fujaarta ahay, abraartana waa in la sheego. Ina aladiina aamanuu wa camiluu saalixaat, dadka iimaanka iyo camalka saalixa la yimid oo iimaankuna qalbiga ayay ka rumeeyeen, camalka saalixana jawaarixdii bay kula yimaadeen. Ulaa'ika kuwaas hum khayruulbariya, waa makhluuqa waxa u khayr badan, khayrulbariya kuwa hore sharulbariya ahaayeen. Jazaauhum abaalmarintoodu cinda rabbihim, rabbigooda agtooda ah, jannaatu cadnin, waa jannada iqaamada oo lagu nagaanayo oo aan laga baxayn, laga gaboobayn, laga guurayn, laga maaragtay jiranayn. Cadni waa iqaama. Jannaatu cadnin baa abaalmarintoodu tahay. Tajrii waxaa soconaya min taxtihaa, jannadaas hoosteeda, alanhaaru, webiyaalkii afartaan soo marnay suuratu alladii ama Muxamed. Khaalidiina fiihaa, jannadaasay ku waarayaan sidii kuwii horeba ay ugu waareen naarta. Khaalidiina fiiha abadan, weligood bay ku waarayaan. Radia allaahu canhum, Allah baa raalli ka noqday waxa ay la yimaadeen oo camalka saalixa iyo iimaanka. Wa raduu canhu, ayaguna raalli bay ka noqdeen oo wixii la siiyey oo nicmo iyo janno raalli bay ka noqdeen waxaas la siiyey. Daalika waa abaalmarintaas dadkaas lagu abaalmariyey liman khashiya rabbah, waa qofka rabbi ka baqayba iska leh, way u xasilaysaa xaqa taqwaahu oo Ilaahay caabuday, qofkaasaa iska leh meeshaas. Suuratu Azalzala waa makiya wa aayaatuha 8. Suuraddan waxay ka hadlaysaa waxyaalihii suuradaha makiga ka hadli jireen oo ay u horeyso qiyaamada iyo shadaa'ideeda iyo waxa dhex dhacaya markii ay qiyaamadu dhacayso, koonka dhan inuu isbedelayo oo dhulkii uu gariirayo, buurihii la jijabinayo, cirkii iyo xidigihii wixii dhan la baabi'inayo. Wax badanna aan soo marnay: ida samaa unshaqad, ida samaa unfadarad, waida alkawaakibu intaharad, waida albixaaru sujirad ama fujirad. Wax badan aan soo marnay. Koonka dhan baa la takhriib ku dhacayaa. Marka cajaa'ibtaas markay ay dhacdo oo dadku sidaas ay isku wareeraan, taas baa marka nafkhadii labaad oo dadku ay qiyaamada ku dhacaysa, qubuuraha lagu soo baxayey, taasoo maxsharka la iskeenayo oo qolana janno ay tegi doonto, qolana ay naar tegi doonto. Suuraddu taasay ka warramaysaa. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Idaa zulzilat alardu zilzaalaha wa akhrajat alardu ahqaalaha wa qaala alinsaanu maa laha yowmaidin tuxadisu akhbaaraha. Idaa waktigii goortii zulzilat alardu dhulka la lulo, zilzaalahaa lulideedii dhabta ahayd oo gariir iyo dhaqdhaqaaq ayada dhan la ruxayo. Yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum ina zalzalata asaacati shayun cadiim, waa arrin aada u weyn. Idaa zulzilat alardu zilzaalaha, Markii gariirkeedii iyo dhaqaajinteedii iyo ruxiddeedii dhabtaa la gilgilo, wa akhrajat alardu, dhulkana uu soo saaro, ahqaalahaa, culayskii ku jiray, wax alla wixii gudaheeda ku jiray oo maaragtay dadkii dhintay ama kunuustii iyo macaadintii wixii ku jiray bannaanka ay soo saarto. Waida alardu muddat wa alqat maa fiiha wa takhallat, wax alla wixii ku jiro dhan way iska khaali yeelaysaa, bannaankay keenaysaa. Waa marka nebigu uu yihi calayhi isalaatu wasalaam, xadiis Muslim uu warinayo, Abu Hureyra nebiga ka warinayo, tulqi alardu aflaada kabidiha amhaal alusطuwaani min aldahabi waalfida. Dhulkii baa wuxuu soo tufayaa oo soo ridayaa beerkiisa gabolladiisa sida tiirarka oo kale, dahab iyo qalin. Fayajii'u alqaatilu, qofkii wax dilaa imaanaya, fayaquulu fii hada qataltu, waxaan bannaanka yaallaan wax ku dilay. Wayajii'u alqaaticu, qofka qaraabada gooyey ayaa imaanaya, fayaquulu fii hada qadactu raximii, waxaan xoolahaanan raximkaygii ku jaray oo aan wax ugu diiday xaqoodii. Wayajii'u saariqu fayaquulu fii hada qudicat yadii, waxaan baa gacantayda lagu gooyey. Uma yadacuunahu falaa ya'khuduuna minhu shay-an, maalintaas way ka tegayaan, waxna kama qaadanayaan. Halkaas iska yaalla dahabkii iyo qalinkii iyo dhaamankii kulli. Maalintaas marka dhulka uu maaragta la ruuxo oo dhulka uu soo saaro culayskii ku jiray, wa qaala alinsaanu, bini aadamka uu yidhaahdo, maa lahaa, dhulka maxaa ku dhacay, waxaan maxay yihiin? Waa la yaab iyo tacajub. Wa qaala alinsaanu, bini aadamkana uu yidhaahdo, maa lahaa, ardadii maxaa ku dhacay, waxaan dhacaya ayuu inkirsan yahay oo dhulkii iska deganaayoo xasilnaay baa isbeddel ku yimid oo gabaaragadis iyo wixii dhexdiisa ku jiray ayuu bannaanka keenay, gariir baa dhacay. Marka wuxuu leeyahay maxaa dhacay? Waa marka leeyahay ardada waa la bedelayaa, cirka sidoo kale, yowma tubadalu alardu hayra alardi wasamaawaat. Yowmaidin, maalintaas ay sidaa wax u dhacaan, tuxadiu, ardadii way warramaysaa, akhbaarahaa, wixii wararkeeda ay sheegaysaa, dadkii korkeeda ku noolaay wixii shaqo ay qabteen ayay ka warramaysaa. Yowmaidin, maalintaas, tuxadiu, ardadii baa sheekaynaysa, akhbaarahaa, wararkii ku kaydsanaay. Cajalad kaa duuban waayo ardadu, oo wax alla wixii korkeeda ku samaysid bay duubaysaa. Waxayna u warramaysaa bianna rabbaka awxaa lahaa, rabbi baa u waxyooday oo yidhi sidaas samee. Bianna rabbaka, rabbigaaga ayaa awxaa lahaa, ardada asagaa u waxyooday oo u idnay inay warranto. Wa adinat lirabbihaa wa xuqat. Yowmaidin, maalintaas, tuxadiu akhbaarahaa bianna rabbaka awxaa lahaa, rabbi baa amray oo u waxyooday. Yowmaidin, maalintaas, yasduru nnaasu, dadkii baa fulaya oo laabanaya, ashtaatan, ayagoo kala tagsan oo camalkoodu uu kala beddelan yahay, ayay mowqifkii xisaabta ay ka tegayaan, asnaaf iyo anwaac, shaqi iyo saciid, mid jannadii la amro iyo mid naarta la amro, fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Waa ashtaat. Maxay ashtaat u yihiin? Liyuraw acmaalahum, acmaashoodii in la tusay, wixii camal ay sameeyeen, khayr iyo shar wuxuu ahaay ayaa la tusay. Sidaasay u laabanayaan. Yowmaidin yasduru nnaasu, dadkiibaa fulaya. Fuliddu waa laabasho. Waxaa la yidhaahdaa wirdi iyo suduur, carabtu u yaqaaniin. Ceelka marka loo aroorayo waxaa la yidhaahdaa wirdi, marka laga soo laabtana waa sadri.
Ama suduur waa la soo laabtay, waa fulid. Yowmaidin yasduru nnaasu, dadkii baa soo fulaya oo mowqifkii bay ka soo laabanayaan, ashtaatan, ayagoo anwaac ah oo kala tagsan, liyurow acmaalahum, waxayna u kala tagsan yihiin acmaashoodii in la tusay. Haddaba faman yacmal, qofkii camal fala, mithqaala daratin, darro wax u dhigma qadarkeed, waa mithqaalku waa wasni dara. Darana waxaa la yihahdaa waxa u yar ilqabatada aan ahayn xataa, oo laga yaabo qofka inuusan u jeedi karin in wax lagu weyneeye ma ogiye. Waxaa kaloo darada lagu fasiraa quraanjada yarartaa guduudan oo dhuuracsada dadku u yaqaanin qaarkood, taasaa waxaa la yidhaha dara. Waxaa kaloo loo isticmaalaa asqaru shay, waa wax aada u miisaan yaru. Faman yacmal mithqaala daratin, waa darro qadarkeed qofka sameeyo camal fala, khayran oo wanaaga, yarahu waa arkayaa. Waxa ka weyn marka maxaa u malaynaysaa? Waa min baabi awla. Haddiiba wixii yaraay la keenay, wixii waaweynaana waa ka sii maaragtay daran yihi. Waman yacmal mithqaala daratin sharan, qofkii camal fala wax yar oo maaragtay darro qadarkeeda, sharan oo shara, yarahu waa arkayaa. Marka qofku inuusan yasin wax alla wixii wanaag ah ee uu sameeyo. Ittaquu naara walow bishiqi tamra walow bikalimatin dayiba. Yaa nisaaa almuslima mu'minaat, laa taxqiranna jaaratun lijaaratiha walow firsana shaat. Xataa qof haddaa wax u hadiyeynaysid, dhalaandhisha neefkan oo laska tuuro dadka qaarkood, rida raafkeeda xataa waxaa leeyahay yasin, waa macruufkay ka mid tahay waxaa wanaagsan. Walow an talqaa akhaaka biwajhin talqin, walaalkaa weji furfurnaan a kula kulantid xataa macruufkay ka mid tahay. Wallahu aclam.